Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si ballaadhan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Mansoor oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani, aqoon-yahan, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaaf hoolka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi waxa uu ka shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland inuu maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa markii hore ka tirsanaa xisbiga talada haye ee Kulmiye, balse hadda gartay inuu ku biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadani ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay salaadiin, caaqilo, madax dhaqameed aad u tiro badan oo ku dheeraaday ahmiyadda uu u leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sidoo kale iyaguna
Waxaan soo guuray Axmed Yaasiin tii hoggaanaga yahay xisbiga Waddani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul baa u soo hoytay, xisbigii Kulmiyada guuldaraa hadaysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadlo. Waa ninkaanka Qaadiriya udaheedii sidataa, iyaduna Qaadiriya oodaheedii sidataa, wataa albaabka inooga soo gashay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay ka mid yihiin xogayaha cadaaladda, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha beeraha, xogayaha waxbarashada, oo dhammaan iyaguna tilmaamay in ay si kal iyo laaba usoo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa uu ka yimiday xisbi aan laba lahayn, xisbi aan sinaan lahayn, xisbi aan la wada lahayn ayuu Axmed Yaasiin maanta ka yimiday. Waxa uu soo guuray xisbi la wada leeyahay.
Anigu degmada aan ku dhashay Arabsee la idhaahdo, saaka dadkeedii oo dhammi halkan u joogaa, waxaanay u socdaan soo dhoweynta Sheekh Axmed Cali Aya.
Doonto aadna aan u soo dhaweynayno, taariikh ahaanna waa mid ku suntan jacaylka Somaliland, difaaca qarankeenna iyo in sinaan iyo cadaalad ay helaan ummadda Somaliland wada. Waxaad saameyntiisa ka dareemaysaa Hargeysa oo caasimadiiya, 5000 oo qofkii isugu keenay hoolkii, culimmadii iyo cid walba ay la socoto.
Ama cadhana la yimaado ma aha, adigana taa lagaagama fadhiyo. Sheekhna waa tahay, hogaamiyena waa tahay, dhalinyaro iyo waayeel mau tahay, ra'iisal baarlamaanna waa tahay, siyaasi ruucadaagana waa tahay.
Ninka imika xumeeyey ee meesha haysta wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo qaybi oo xukun. Wuxuu kala qaybiyey maalintii hore Makadoon oo wuxuu u kala saaray Makaahin iyo Maxamed Caso. Saylici buu tuuray, wuxuu la soo haray Saajid. Iminkana wuxuu sameeyey, wuxuu kala tuuray Makaahinkii buu kala qaybiyo. Alxamdulilah, hadduu annaga ba gurgure noo soo reebay. Ba gurgure oo ah maskaxdii, muruqii iyo maalkii gobollada Awdal iyo Salal.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu ka mid yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani, Maxamed Cali Aw Cabdi, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa intaasi kadib.
Halkaa laga hadlaa, waa ku soo dhaweynaynaa, gamco faran baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Bulshada la socota meel kastay joogaanna waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sultaankana soo dhawow iyo Axmedka wadaba, haweenka sharafta leh waxaan idin leenahay Allah idin karaameeyo.
Axmed Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, guddoomiye soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan isku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isaguna madasha ka hadlay islamarkaasina soo gunaanaday, ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaanba bulshaweyntii kasoo qayb gashay munaasabadani. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo asxaabta qaranka, waxaanu si rasmiya u shaaciyey in uu maanta wixii ka dambeeya uu ka mid noqonayo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Qabaa'il ku salaysan waa axsaab qaran.
Kaabi ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi bin jira hadeertaanka sheegayey, anuu nin caro qaba miihi, ciil lama qaado, umaba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan inaan soo wada shaqaynay, oo ah nin abaal i gashaday ama abaal aan gashaday. Mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaahi, ma cadhaysan. Waxase la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadam buu yahay in qalad qofku geli karo. Kuma se haysano, uguma cadhoonayno, waa ugu mahadnaqayna, abaal waa uhay, waana madaxweyneheenii qaranka. Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official aan uga mid noqdo xisbiga Waddani.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.